Waxaan salaamayaa madaxda, waalidiinta iyo dhallinyarada maanta aynu u joogno farxadda soo deyntooda. Waa maalin farxad leh oo ummadda muslimiinta qayb ka mid ah ay taagan tahay Carafo. Waa maalin qofka sooma uu dembigiisa Ilaahay sanadkii hore ka soo socda kaga dhaafayo. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhallinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsanay in si dhaqso ah loo soo daayo oo la soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan, suldaano, iyaguna bay daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala waa la soo daaya. Amarkaana u baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay. Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa wakhti u baahatay, marka waa la keenayaa. Waxaan aad iyo aad rabaa halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego. Mid waa iga waano. Waxaan dhallinyarta leh, hablaha iyo namadaba, wakhtigiinnu uma qalmo in cid kale isticmaasho, mustaqbalkiinnu uma qalmo in cid kale ku shaqaysato. Tamartii iyo tacabkii waalidkiinnu ma geyo in maskaxdiinna la beddelo oo lagaa hor keeno waalidkaagii iyo qarankaagii iyo calankaagii. Waxay cay ku tahay waxbarashadaada, waxay cay ku tahay garaadkaaga, waxay dhibaato ku noqonaysaa waalidkaagaa kuu dadaalayey ee dibadda u wareegaya inuu ku soo saaro ayay ku tahay culays iyo niyadjab. Laakiin maanta waxaan ku farxsanahay inaad maskaxdiinnu ay tii hore aanay ahayn, garaadkiinnu isbeddelay, aqoontiinnu ay kortay, aad garateen cidda cadowgiinna ah. Qodobka labaad waxaan u sheegaynaa cidda doonaysa dhallinyarteenna inay maskaxda kaga ciyaaraan iyo mustaqbalkaba, waa la idiin jeedaa, gacantaa lagu hayaa, xogtiinna waa la ogyahay. Ha ugu horreeyo Farmaajo hadlay oo yidhi dhallinyaro kacdoon ka samaynaysa muxuu ahaa waqooyiga ayaa howlgelaysa ha noqdo, kuwa halkan laga yaabo inay u qalbi jilcaan ha noqoto, dhammaan baan la soconnaa. Farmaajona waxaan leenahay, waar baylaha intan ka badan baa kuu taalla, dad baa ku doortay, gurigaaga kama soo bixi kartid oo waddamo shisheeye ciidankoodaa ku ilaaliya. Dadka ha u taagin balag beena, ha u garaacin calaamado gaara beena, ha u taagin. Halkaa joogto horta wax ka qabo. Halkanna qaran ay dadku leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, calan bay leeyihiin. Ta saddexaadna waxaan idiin sheegayaa, ummaduhu waxay isku gartaan waa astaamo. Qaramada adduunka ka jira o dhan calamay leeyihiin, ciiday leeyihiin, heese calan bay leeyihiin, maalmo fasaxay leeyihiin, waxay isku afgartaan bay leeyihiin. Maalmaha waxaan dareemaynaa in marka laga yimaado dhacdadan in dad kale oo iminka su'aal dib isku weydiinaya 30 sano oo leh horta heesta qaranku ama calanku ma sharciba, qolo kale isweydiinaysa oo leh ma diintu ma ogoshahay in calanka loo istaago. Anu waxaan aaminsanahay dad baa raba inay maalinba weji noo soo xidhaan, shaar noo soo gashadaan oo diintay noo soo raacaan oo sharciga ay dib ay muxuuha su'aal iskaga weydiiyaan. War waxaan leenahay, adeer, ummaduhu waxay isku ogol yihiin bay isku raacaan. Adduunkuna wuxuu shuruuc iyo nidaam uu isku ogol yahay buu isku afgartaa. Adduunka waxaynu ka iibinaa waa qarannimo, madax bannaani. Madax bannaanida calan bay leedahay oo hees bay leedahay oo maalmo loo waxay leedahay loo xafladeeyo. Ninka su'aal ka keenaya aan waxaan aaminsanahay waa nin jiritaankeenna su'aal ka keenaya. 30 sano ninka maanta su'aal isweydiinaya waa qof maanta dhashay oo ummaddani waxay gasho iyo waxay geydo iyo taariikhday soo martay iyo meesha u socota ama u yaqaanaa oo istiitiinaya ama jahli ayaa ka haya. Waxaan aaminsannahay reer Awdal waa tiirka koowaad ee dhismihii Somaliland, ama ha noqoto 91-kii dib u heshiisiintii halkan ka bilaabantay la heshiiyey, ama ha noqoto Burco, ama ha noqoto shirkii Berbera, ama ha noqoto 93-kii iyo markii la sameynayay xukuumaddii ugu horreysay lagala wareegayay tii kumeelgaadhkii, ama ha noqoto wixii ka dambeeyey o dhan ba reer Awdal dhiigna way u hureen jiritaanka Somaliland, dheefna way geliyeen, dhaqaalay geliyeen, maskax iyo fikrad bay gasheen iyo aragti. Maantana halkii bay taagan yihiin. Marka cidna ka yeeli mayno dadaalka dadkeennu galeen iyo horumarka aynu samaynay iyo isbeddelkaa weyn ee uu qarankeennu sameeyey in maalin walba dad aan waxmagaratiihi ay magacyo iyo midabo iyo halhaysyo beena ay carruurteenna mustaqbalka ka lumiyaan. Mustaqbalkiinnu wuu qurux badan yahay, waxbarashaad haysataan, biyaad haysataan, caafimaad, shaqaduna dee shaqaba weli ma gaarinba, wax iskuulle ku jiraan mama gaarinba shaqo weli. Qofku xilli uu cawdo shaqaduna way imanaysaa. Waalidkaaguba dee waxaa laga yaaba inaan weligii dowladdu shaqayn, laakiin uu kugu dadaalay, uu nabaddaa iyo calankaa iyo horumarkaa uu qayb ka yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Inta dhiman waan dhammaystiraynaa oo inamadana waa la soo deynayaa, laakiin waalidku ilmihii ma aha imigu ilmihii la odhan jiray gurigu ii fadhiyaa oo meel ma tago. Isagoo guriga fadhiya ayaa lala sheekaystaa, isagoo guriga fadhiya ayaa fikraddiisa la bedelaa, isagoo guriga fadhiya ayaa maskaxdiisa la maydhaa. Taana waxaan u baahnay waalidku inuu maskaxdiisana bedelo oo ilmihiisa la sheekaysto oo uu ka warqabo. Dhallinyartana waxaan ka codsanaynaa kulley maanta iyagaba isbeddelka diyaar u he inay inta la qaldayana iyagaa oge inaad waanisaan, wax u sheegtaan, yaan la idiin soo raacin dhallinyaronimada. Waxaan ku gebagabeynaynaa tallaabo walboo la qaado oo ammaan, ama cid ha la xidho ama cid waxa la weydiiyo, waa danteennaa ku jirta. Haddii aan ammaanka la adkaynin, dadku nolol fiican ku noolaan maayaan, horumar ma jirayo. Marka ayaan loo sawirin marka tallaabo la qaado in muxuu ahaa dhibaato ay xukuumaddu ay cid gaara ku eegsanaysa, ay ku beegsanaysa maaha, xaasha, waa danteenna weeye. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan lagu ballan qaadaynaa in muxuu ahaa ummaddan wixii dhibaato ku hayo dhanba laga qabto. Arrintuna meel fiican bay maraysaa, cid walbana waa la arkaya, gacantaa lagu hayaa. Ciddii arrintaa muxuu ka dambeysayna waanu gacantaanu ku haynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waalidkana waxaan leenahay raalli noqda. Waan ogahay waalidku ma jeclayn ilmihiisu inuu halkaa maro. Iyaga laftooda waxaan aaminsanahay inaanay jeclayn in arrintaasi dhacdo. Dhammaanteenna waynu wixii dhacay waynu ka xunnahay. Inta hadhayna waanu ballan qaadanaa in la soo daayo Madiina. Waad mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullah.